Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin. Kutubkeena Asaasiyaat fi Tarbiyat Alislaamiya, qeybtiisii shanaad oo ka hadlaysay taariikhda ambiyada qaar ka mid ah. Waxaan ku jirnay marka qisadii ugu horreysay, Nabiyullaahi Aadam, awalbashar. Nabiyullaahi Aadam geedda waa tuu cunay isagiiyo Xaawo, lagana soo bixiyey jannada. Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna toobadii uu ka aqbalay. Su-aasha marka 17aad: maa cilaaju lquluubi? Qalbiga daawadiisu maxaa weeye? Allatii qalbigaasoo kadaradhaa ay wasakhaysay, haa qalbiga, adunuubu, dunuubtu ay wasakhaysay. Qalbigu waa nuurahaya, suu nabigu sheegay calayhi salaam, iftiin dhalaalahaya weeye oo Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala. Ruuxu markuu dembi galo, bar madow ayaa fuulaysa qalbigii ama wadnihii iftiimahayay. Waana halka xubin oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu fiicnaado wadnuhu, qalbiga jidhka intiisa kalena way fiicnaanaysaa, hadduu xumaadana jidhka intiis kale way xumaani. Marka saaday macaasi kaaga dhacdaba, qalbigii iftiimahayay toos u abbaare. Markay abbaartana qalbigii madow way ku reebi. Haddii la toobad keena marka qalbiga uu dhaqmi, haddaan la toobad keenina qalbiga madowgiibuu ku waxaynsuhayaa. Marka qalbi wasakhoobay oo dunuub iyo macaasi ay ka buuxsantay, dawadiisu maxaa weeye? Jawaabtu: cilaajuhaa, qalbi dhintay, jiraday, wasakhay fuushay, miriray, daawadiisu atowbatu, waa toobad weeye. Liannahaa toobadu cilaajun, mid daweyn weeye, alqalba, qalbigay way daweyn, oo wa taqsilu, way dhaqi, toobaduhu qalbigay dhaqi, kamaa yaqsilu almaau, biyuhuba say u dhaqaan, alwasakha, wasakhday uga dhaqaan, min athawbi, marada. Idan qalbiga markuu jirado ama uu wasakhoobo ama uu miriro, macnaa daawadiisu waxa weeye waa toobad. Liannahaa way daweyn wayna dhaqi toobadu qalbigii, wayna daweyn oo qalbigii jiraday way daweyn wayna dhaqaysaayoo qurunkii iyo wasakhdii ka dhaqaysaa, say biyuhuba ooga dhaqaan marada wasakhda. Cilaajuha, daawada qalbigu, atowbatu, toobad wey. Liannahaa toobadu tucaaliju, way daweynaysaa, hiya toobadu, alqalba, oo wa taqsilu, toobadu way dhaqaysaa, hu qalbigay dhaqe, kamaa yaqsilu, su u dhaqo, almaau, biyuhu, alwasakha, wasakhda uga dhaqaan biyuhu, min athawbi, marada. Maa shuruudu towbati? Toobada shuruudeedu maxay tahay? Sheekha wuxuu yidhi toobada shuruudu waa saddex. Kow, an yaqlica, waa inuu ka baxaa oo ka fuqaa, canilmacsiyati, macsiyaduu ku jiray. Laakiin adoo macsiyadii ku dhex jira haddaad tira waan toobad keena, manaa waxba kaa ansixi mahayaan. Dad waxay leeyihiin markuu ruuxu ridoobo oo sheekhu haddaan toobad keena ka warrano, horta ka dhexbax barnaamijkan, ka dhexbax. Ka dhexbixitaanka marka laba weeye. Ruuxan dembi baad gashay si hoosu ah, iduma ogeyn, si hoosaa iskaga toobadkeeni kartaa. Si laakiin calana haddaad u dambaabtood, qori qaadatood, saxaafad ka hadashood, si waadixoo la yaqaano oo bannaanka iskeento, toobadaaduna waa calan weeyaan, si kale kuma ansaxayso. Ninkii hoos ka dambaaba oo isaga Ilaahay is og yihiin, hoosuu ka toobadkeeni karaa, gaalnimo iyo keyrkeedba. Ninkii si waadixa u dambaaba, si waadixoo cad, waa inuu masaajidda uu ka istaagaa, masaajidda gaalo ay joogaan waa inuu ka istaagaa oo yidhaha anigu barnaamijkii waan ka baxay, laa ilaaha ila Allah, gaalnimaan ku jiray, waa inuu sidaa yidhaahdaa. Markaa ruuxu toobada way ka ansaxaysaa. Laakiin ala ninkan mar horuu qoriga iska dhigay, gaaladii mar horuu iskaga tegey, wax ogna male, ma cilaaminin, wax ma samaynin, ka ansixi mayso. An yaqlica, ruuxa waa inuu ka dhexbaxaa kow canilmacsi masida. Laakiin isagoo sinadii ku dhex jira oo gaalnimadii ku dhex jira oo macaasidii kale ku dhex jira oo hijradii meeshii gaalada laga waayo oo ku dhex jira oo dunuubtii ku dhex jira, waa toobad keena, ma ansaxayso. Laba, an yandama, waa inuu ruuxu ka shallaytooda, calaa ficliha, intaasoo jeer oo dembigan uu galay in lala xisaabtamo, shallayta iyo culays u dareemo ayaa la rabaa. Saddex.
An yaczima ruuxa waa inuu qalbi ka goostaa anlaa yacuuda, inuusan ku laabanaynin, ilayha dunuubtii abadan weligii. Hadduu mar dambe ku laabto, tii hore way ansaxday, laakiin haddii aad toobad keento adoo iska daa, maya wad iska daa, haddii aad tiraa waxba kaa ansixi mahayaan. Dembigii adoo ku dhex jira toobadu ma ansaxdo, sababto ruux biyo dhex fadhiya ma qallalo ilaa uu ka dhex baxo. Horta ka dhexbax biyaha, ka dhexbax xaaraanta, ka dhexbax. Laba, inaad mar dambe biyahan ku laabanayn oo dembiga a gooso. Saddex, waa inaad arrinta ay kula xumaataayo waa maxaa igu dhacay, shallayto oo adkaar badan iyo ilaahbari badan iyo salaad badan iyo dembigana ka xunta waa inaad muujisaa. Culimadu marka waxay ku daraan, ruuxu hadduu asagu waxa uu galay dembi xaqul aadamu yahay, haddii aadamiga waa inaad aadaa oo tidhaa warniga waxaasaa igu leedahay, ama aan ku siiyo ama iga cafi. Hadduu kaa cafiyana waa ka, haddii kalena waad u gudaysaa wixiisii. Taa afraadna ku darso oo xagga bini aadamka. Midda kale waxaa weeye, hal shaarakad, miyay la wadaagsatay, xawaaun xaawo, maca aadama aadam, bilakli cunitaanka geedi? Xaawo nebi aadan geedi miyay la cuntay? Nacam, haa, way la cuntay. Shaarakad way la wadaagsatay xawaau xaawo maca aadama nebi aadam bilakli cunitaankii ay cuntay. Manaa waxaa weeye geedda nebi aadam bay la cuntay oo way la wadaagsatay, oo nebi aadam keligii ma cunin, waayo mid kasta wuxuu rajaynayay inuu weligii noolaado, boqortooyo iyo maamuusa uusan weligii uusan waayin, taasay ahayd. Marka labadu waa dabaaculbashariya oo geeddii way wada cuneen. Maadaa kaanad, maxay noqotay, natiijatu aklihimaa, xaawo iyo nebi aadam cunitaankay cunayn geeddii natiijadii iyo wixii ka dhashay maxay noqotay? Bacda an nuhiya, intii laga reebay kadib markay cuneen, canhaa geedda, geeddii markii laga reebay ee markaa kadib haddana geeddii cuneen, maxaa natiijo ka dhashay? Jawaabtu waxaa weeye, kaana waxay ahayd annatiijatu waxa ka dhashay inzaaluhumaa ila ardi. Ilan waxaa weeye jannaday joogeenoo samada ka sarreeyeene, inay marka waxaa weeye dhulka la keeno. Dhulka marka hore mayna joogin, taasaa ka dhalatay natiijadii dembigii geeddii la cunay. Dembigaasoo natiijadiisu waxay noqotay dhulka in la keeno oo laga soo dejiyo dhulka waraabaha iyo qarfaha iyo jirada iyo dhimashada leh in la keeno wey. Malkalimaatu, eryadii maxay yihiin, allatii eryadaasoo talaqaahaa uu la kula kulmay haa eryada aadamu nebi aadam min rabbihi, oo fataaba ilaahayna uu ka too aqbalay caley korkiisa? Ereyadii nabiyullaahi aadam ilaahay uu ku bariyey, ilaahayna uu ka aqbalay toobadii maxay ahaayeen? Fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaat. Ilaahay subxaana wa tacala aadam kelimay kula kulmay. Marka niman xunbaa waxay leeyihiin oo bidcaa, kelimaadka waxay ahayd markuu cirka intuu fiiriyey yuu salliga nabiga arkay, markaasuu salliga nabiga ku dhawaaqay, saasaa marka too laga aqbalay. Warkaasoo war jira mahee, Rabbi subxaana wa tacaala ayaa kelimadaha qur-aanka ku sheegay, waana tan. Marka ereyadii uu nabiyullaahi aadam ilaahay ku bariyey, ilaahayna uu too ka aqbalay maxay ahayd? Hiya eryadaasu maa eryadii weeye dakaraha allaahu, ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala, fii qowlii uu ku sheegay: qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Taas ahayd. Qaala nebi aadam iyo xaawo labadii waxay dhaheen: rabbanaa yaa rabbanaa ilaahnow, dalamnaa waan dulminay, anfusanaa naftanaan dulminay, geedii laga reebay baan cunsiinay, xaaraantii baan ka reebi weynay. Ruux walba oo naftiisa waajibaadka ilaahay ku leeyahay aan naftiisa ku qasbin, xaaraanta laga reebana aan naftiisii ka reebin, naftiisii buu dulmiyey. Waxay dhaheen: wain lam takfir lanaa, ilaah haddaadan noo dembi dhaafin adigu oo watarxamnaa adan noo naxariisanin, lanakuunanna waxaan ka mid noqonaynaa min alkhaasiriina, kuwa khasaaray, ummadda hoogtay ee khasaartay. Ilaahayow noo dembi dhaaf, noo naxariiso rabbi, saasay dheheen. Ilaahay marka eryadii ay ku dhawaaqeen ee ilaahay uu tooda kaga aqbalay, rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin ayay ahayd. Qisatu ibnay aadama, nabiyullaahi aadam labadiisii wiil qisadoodii, macnaa waa Qaabiil iyo Haabiil weeye. Maa qisatu ibnay aadama, aadam labadiisii wiil qisadoodii maxaad ka haysaa? Qisadoodii maxay ahayd? Qisadii nabiyullaahi aadam labadii wiil ee Qaabiil iyo Haabiil qisadoodu maxay ahayd?
Qisatuhumaa, labada wiil qisadu waxay ahayd ana Allaha Alle subxaanahu wa tacaala dalaba wuxuu ka dalbay Alle minhumaa labada wiil qurbaanan sadaqo, sadaquu Ilaahay soo sadaqaysu Ilahay yidhi, sadaqadaasoo yatawaasalaani ay kula xidhiidhayaan bihi sadaqada ilayhi ila Allah, Ilaahay ugu dhowaanhayaan oo Ilaahay kula xidhiidhayaan. Fafacalaa way sameeyeenoo sadaqadii la baxeen. Fafacalaa way sameeyeen maa arrinkiibay sameeyeen duliba laga dalbay minhumaa labada wiil ways mid kasta sadaqadii uu bixiyey. Fatuqubila waa laga aqbalay min axadihimaa walam yutaqabal lagama aqbalin min alaakhari. Factadaa wuu ku xadgudbay marka aladii kiibaa xadgudbay lam yutaqabal aan laga aqbalin minhu xaggiisa sadaqada aan laga aqbalin cala aladii kiibuu ku xadgudbay ou dilay qubila laga aqbalay minhu xaggiisa sadaqada laga aqbalay. Faqatalahu marka wuu dilay xasadan xaasidnimo iyo wabaqyan dulmi iyo gardaru u dilay. Labadan wiil say bacdu mufasiriin ay sheegaan ama bacdu ahlu tawaariikh ay sheegaan, Cabdullahi Cabaas iyo rag badan oo saxaaba laga sheegay, waxay ahayd labadan wiil markii Nabiyullaahi Aadam iyo Xaawo dhulka la keenay, dee dhulka bini aadam kuma nooleyn, waa labada ruux ugu horreysay bini aadamkaa wey. Marka Ilaahay wuxuu qadaray baa layihi subxaana wa tacaala inay markay uuraysto Xaawo wiil iyo gabadh ay dhasho, sanadka dambena wiil iyo gabadh ay dhasho. Markaasaa waxaa isku guurinayaa labadan hadda wada dhalatay, labadaas sanadka dambe dhalan doontay kala guursanayaan, oo wiilkuna gabadha dambe u guursan, gabadhuna wiilka dambe ay guursan, sidaasay ku socotay. Marka Qaabiil baa waxaa la dhashay baa layihi gabadh qurux badan, Haabiilla gabadh aan saa u qurux badnayn baa la sheegaa, alcilmu cinda Allah. Qaabiil marka wuxuu yidhi niyahow gabadhan aniga ila dhalatay oo waxaa weeye mataanaha ila ahayd anigaa guursanayay, warni arrinta ma bannaane, iska daabiyo hashu waa xaaraane. Maya buu yidhi. Nebi Aadam baa wuxuu yihi Qaabiil wiilka gabadha u guuri, Haabiil u guuri, adna gabadha maya buu yidhi, ma guursanayo. Labadan wiilla Haabiil baaba ka xoog badanba, oo hadduu u faraqaado waxa weeyaan dakan baroodi wax maruu kaga dhigaya, laakiin ninkan Ilahay uu ka cabsanaya, tawxiid baa celinhaya. Marka waxaa la yidhi marka Nebi Aadam Ilahay uu baryey, Ilaahay marka wuxuu yidhi labada wiil waxaa tidhahdaa sadaqa, midka sadaqa ha bixiyo, bannaanka ninka sadaqaysa ha keensado, hawada iyo xagga saraa Ilaahay ka soo dirhaya cadaab, dabkaasu sadaqada uu cuno ninka iskalaa laga aqbalay, hawsha isagu uu maagan yahay hala raaco. Ninka sadaqaysa meesha lagaga tegay barnaamijka wato waa baadile hadda ayaa layihi. Sidii marka midna wuxuu sadaqaystay oo Haabiil ari buu lahaa, waxaa weeye wan aad u buuran ayuu keenaa layihi, kii kale neef aan fiicnayn buu keenay ama galley buu keenay, waa la sheegaa. Dab baa yimid, dadkii oo cayaan u fiirinhaya, waxay cuntay kii Nabiyullaahi, kii Haabiil bay cuntay, kii Qaabiilla waa laga tegey. Saa darteedu marka xanaaq buu qadayo, cadaawadiisu ku darsay cadaawo kale, hawsha waa hawl ilaahiya ma sadhina xagga sameeyey. Ta hadda waxaa jira dulmi ku socda, sharciga islaamka inoo gee baa la dhihi, waa yahay oo dhihi. Marka sharci islaam haddii la geeyey haddana in laga xukumaa laga yaabaa. Marka hore waa khalad ku socday, haddana u hoggaansan, haddana waa diidaya, cadaawad buu ka sii qaadi. Sharcigii war ninka miskiinka asagoo sharcigu ma lahayn, marka horaad gadarisay, sharci baa la keenay, sharcigiiba haddana u hiiliyey, war raac maya. Marka dadkaasu kama duwana Qaabiil, kama duwanaa. Marka waxaa weeye kiibaa marka xaasimu sii qaaday, kadibna wuu dilay, walaalkii wuu dilay. Qisatuhumaa, labada wiil qisada waxa weeye ana Allaha Alle subxaanahu wa tacaala dalaba wuxuu ka dalbay minhumaa labadii wiilba qurbaanan sadaqo oo yatawaasalaani ay kula xidhayaan bihi sadaqada ilayhi ila Allah, Allah ay kula xidhayaan, Ilaahay waadna aragtay, Ilahay kula xidhayaan. Fafacala way sameeyeen, midkoodna ma diidin. Marka hore sharciga waa loo wada yimid, ma arrinkii duliba laga rabay minhumaa labadooda way sameeyeen. Fatuqubila waa la aqbalay min axadimaa midkood baa laga aqbalay sadaqadii, walam yutaqabal lagama aqbalay min alaakhari. Factadaa waxaa xadgudbay alladii kiibaa xadgudbay lam yutaqabal aan laga aqbalay minhu asaga waxba aan laga aqbalin wuu xadgudbay, cala aladii kiibuu ku xadgudbay qubila minhu xaggiisa wax laga aqbalay. Faqatalahu ugu dambaystiina waaba dilay. Muxuu dilay? Xasadan, xaasidnimo. See gabadha walaasha u guursanaysaa adoo sidan? Xaasidnimo, xaasidnimo sida sadaqadaada loo aqbalay, xaasidnimo labaad weeye. Xasadan iyo wabaqyan, wuxuu u dilay xaasidnimo iyo dulmi. Su-aasha marka 23aad, man waa kumama ibna Aadama, Nebi Aadam labadiisii wiil, alladayni labadaasoo Dakarahum Allahu tacaala, Ilaahay uu ku sheegay fi laayati alkariima, aayadii: watlu calayhim naba abnay Aadama id qarabaa qurbaanan fataqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannak qaala inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Marka waxaa weeye labadaa wiil ee Ilaah iyo Nebi Maxamed ummadda u sheeg, u akhri, labada wiilee Nebi Aadam marka intay sadaqa la baxeen, midna laga aqbalay, midna laga aqbali waayey. Oo kii laga aqbali waa uu yidhi laaqtulannak, walla waan ku dili wey. Kii wax laga aqbali waayey baa wuxuu yidhi waxba dabkaas ka da, walla inaan aakhara kugu diri weyo. Markaasuu kale wuxuu yidhi inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. War Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa ninka Alla ka cabsade, aduu Ilaahay ma ka cabsatidniyo, anuu Allaan ka cabsade. Marka labadaa wiil kuway ahaayeen ee aayadda Qur-aanka abnay Aadama, Aadam labadiis wiil Ilah leeyahay, humaa Qaabiilu wa Haabiilu, waa Qaabiil iyo Haabiil weeye. Limaada qarabaa, maxay qurbaanaysteen? Limaada muxuu ahaa? Qaraba alqurbaana, qurbaantay la baxeen muxuu ahaa? Sadaqaday la baxeen, sadaqadaas maxay ahayd? Qaraba alqurbaan, sadaqaday la baxeen, sadaqaday ahayd. Qarabaa waxay qurbaanaysteen, waxay baxsadeen alqurbaana, sadaqay baxsadeen. Lianna Allaha, Ilaahay baa aadanahumaa u fasaxay humaa labadooda inay sadaqa la baxaan, Ilaahay baa idmay. Liyucallimahumaa, suu ugu daahiriyo, humaa labadoodu, annahu ruuxu bimathaabati sadaqati, inuu joogo sadaqadiisa booskeeda, allatii sadaqadaasoo satajrii ka imaan doonta fii maa bacdu, maanta maalinta wixii ka dambeeya, min albasharati, biniadamka u baxsan doono. Ila sadaqa si loo bixi baro lama aqoona moogta. Nabiyullaahi Aadan labadiisa wiil sadaqay bixiyeen, waayo Ilaahay baa idmay oo amroo bixiyey. Ilaahayna bixiya wuxuu u yidhi waxa weeye inuu labadan wiil ku kala saaro oo u muujiyo oo u daahiriyo Ilaahay ruuxa sadaqadiisa meeshii martuu maraya. Oo haddii sadaqadii laga aqbalay, Ilaahayna waa rabaa oo Ilaahayna waa jecelyahay. Haddii laga aqbali waayo, Ilaahay ma rabo ruuxaas. Ruuxa inuu marka sadaqadiisa meeshay martay oo mari weeye. Ruux hadduu sadaqa fiican la baxo oo Ilaahay dartii ay ka tahay oo ruuxan ay ikhlaas ka tahay, Ilaahayna subxana wa tacaala waa maamuusaya oo Ilaahay balaayada dhankan ka difaacaya. Oo waa ka sadaqadaasoo marka hadda kadibna sharci u noqon doonta ummadda bashariga ah. Oo dee bariga sadaqa lama aqooni, maanka wax ka dambeeyey ruux hadduu dhib kasta la soo gudboonaado, waxaa la rabaa inuu sadaqa baxsado, saasaa la doonaya. Waa sadaqadu dadka jiran waa daweysaa oo aakharo naartii xijaab kaaga noqon, oo aakharo qoraxdii hadhkaa iyo dallad kaaga noqon, oo adduunkaa dhibaatoo dhan Ilahay uu kaaga difaaci subxaana wa tacaala. Oo waxaa weeye ruux mu'mina ruuxii oo caydh ah xoolo siiya, Nabig alai salaam, Ilaahay baa kurbada aakhare ka fay doona ayay ahayd, hodan adduun iyo aakharana hodan ka dhigi doona. Ninkii dhar siiya ruux muslima, Ilaahay baa cawradiisa adduun iyo aakharaba asturi doona ay ahayd. Calaa kulli xaal, marka waxaa weeye sadaqadanu waxaa loogu talagalay binaadamku inuu la baxo markuu dhib u dareemiyo marka kaleba, suu ugu guulaysto oo uu horumar ugu gaadho. Qarabaa way la baxeen labadii alqurbaana, sadaqay la baxeen, lianna Allaha, Ilaahay baa aadanahumaa idmay inay sadaqada bixiyaan labada wiilba, liyucallimahumaa, suu Ilaahay ugu daahiriyo, humaa labadooduba, annahu axadku bimathaabati sadaqati, sadaqadiisa booska inuu joogo, allatii sadaqada oo satajrii ay bixin doonaan oo ka imaan doonta fii maa bacdo, maalintaa wixii ka dambeeya, min albasharati, bini aadamku ay la bixi doonaan. Maa noocu lqurbaani, muxuu ahaa sadaqada nooceedii, alladii qadamaahu ay baxsadeen? Qadama waxay baxsadeen kabshayni, laba wan. Haabiil lawan buu bixiyey, Qaabiil lawan buu bixiyey. Laakiin Haabiilu, Haabiil waa ninkii la dilay qadama wuxuu baxsaday axsana kibaashihi, wanankii ariga ugu jiray kuwa ugu fiicnaa uu bixiyey. Fatuqubila, waa laga aqbalay markaa Haabiil minhu kabshigaa waa laga aqbalay. Amaa Qaabiil soo maaha, faqadama asaga wuxuu sadaqaysay aswau kibaashihi, wanankiisii kii ugu xumaa ugu caataysnaa oo eberkaa baxsaday. Farudda waa lagu radiyey qurbaanahu, sadaqadiisii, walam yutaqabal, lagama aqbalin minhu xaggiisa. Mal calaamatu, calaamadu maxay ahayd, allatii calaamadoo carafa ay ku ogaan hayeen bihaa calaamada qabuula sadaqati, sadaqadooda in la aqbalay? Maxay tahay calaamada? Ilaa ninkasta wanbuu meel ku xidhaye, sadaqadii in la aqbalay maxaa lagu ogaanaya? Calaamada lagu ogaanayo maxay ahayd? Kaanat alcalaamatu, calaamada lagu ogaanhayo waxay ahayd, calaamada lagu ogaanhayo kaana waxay alcalaamatu naaran, dab bay ahayd, tanzulu ka imaanayso ka soo degaysa min asamaa, oo fataakulu markaa cunaysay alqurbaana almutaqabal, sadaqada la aqbalay cunaysa ayay ahayd.
Limaada muxuu taqabala Allaahu Ilaahay u aqbalay qurbaanu axadihima, labadan wiil midkood qurbaankiisa Ilahay muxuu u aqbalay, sadaqadiisa Ilahay muxuu aqbalay, walam yataqabal min alaakhar, kii kale uga aqbali waaye? Maxay tahay? Inamaa yataqabal Allah min almuttaqiin weeyaan. Taqabal wuu aqbalay axad alqurbaanayni, labadii sadaqadu Ilahay aqbalay. Lima? Lianna saaxibahu, saaxiibkii sadaqada la aqbalay bixiyey, qadama wuu baxsaday haadaa kan alqurbaana ee sadaqada liwajhi illaah, alle dartiis u baxsaday. Wa ama alaakharu, laakiin midka kale, falam yakun ma ahayn asagu mutaqabala mid laga aqbalay minhu xaggiisa. Maxaa yeelay? Lianna saaxibahu, sadaqada saaxiibkeedu, lam yuqadim ooma baxsanin haadaa kan alqurbaan ee sadaqada liwajhi illaahi, ilaahay dartii ooma bixinin, ee muxuu bixiyey? Istudus iyo balaayo kale u baxsaday. Limaada qatala Qaabiilu? Qaabiil muxuu u dilay akhaahu, walaalkii Haabiil? Ninka wax dilay ee mufsidka Qaabiil buu ahaa. Ninka la dilay ee muminkana wuxuu ahaa walaalkii Haabiil baa la dilay. Marka Qaabiilu muxuu u dilay Haabiil? Qatala wuu dilay Qaabiilu, Qaabiil baa dilay, akhaahu, walaalkii Haabiil buu dilay, xasadan, xaasidnimo ayuuna u dilay, fii mahuubatin buu u dilay, abaalmarin, akramaha Allahu tacaala, Ilahay uu ku karaameeyey, liakhiihi, walaalkii, oo sadaqada laga aqbalay, xayu waqtiguu Ilaahay karaameeyey qabila uu aqbalay Alle qurbaanahu, qurbaankiisii, sadaqadiisii, walam yaqbal uusan aqbalin qurbaana Qaabiila, Qaabiil qurbaankiisa. Lidaa saa darteed marka inqaadada waxay u kaxaysay nafsuhu, Qaabiil naftiisa waxay u hogaamisay ilaa tanfiidi haadihi, tan inuu fuliyo, alcamaliyati, arrintan camaliga inuu fuliyo, ashaniicati, foosha xun, camalkan xun ee foosha xun ee dilka inuu fuliyo ayay naftiisii marka waxaa weeye u tilmaantay, allatii xumaantaasoo saara uu noqday imaamahaa, ninka mas-uul ka noqday xumaanta, hogaamiyada u noqday, fowqa haadihi alyaabisati, barnaamijkan qallalan ee engegan mid kor saaran buu noqday. Waxaa weeyaan fowqa meel eber ah nin iska dul fadhiya wey, khasaare iyo hoog ah, meel lagu kala cararo balaayo nin fadhiya wey. Marka ninkanu naftiisiiba waxay u tilmaantay, u hogaamisay inuu camalkan xun uu qabto, camalkaasoo maanta ninka maanta jideeyey ee mas-uul ka noqday u yahay nin de meel qallalan oo eber ah oo halaag ah kor fadhiya uu noqday. Marka waxaa weeye ninkaas waa ka. Marka dee dad dhinta dadka ugu horreeyay ahaayeen, si laisku xabaalaan lama aqoonin. See u xabaalay marka wiilkii markuu dilay? Shalleeto ku bilaabatay, moogtahay. Hal ikhtaraca, miyuu bilowday, lidafni akhiihi, walaalkii inuu aaso maasagaa bilowday ninkii Qaabiil ahaa? Amse wajadase ma wuxuu helay maama shay buu helay oo yurshidu u tilmaama lidafni, sida wax loo aaso? Ninkan Qaabiila su u aasi lahaa maasagaa maskaxiisa iyo fikirkiisa iyo ikhtirac ka keenay, mise mana waxaa weeye wax kalaa tusay oo u tilmaamay? Sheekha wuxuu yihi: lam yakhtaric, ma abuuranin mana fikirin asagu, lidafni, si wax u aasi lahaa, bale wajada wuxuu helay quraaban, tuko oo yabxasu qodahaya, fi lardi yuu qodahayaa, waxbuu ku aasahaya. Facaada, markaasuu laabtay oo meeshii walaalkii ku dil ku laabtay. Fadafana, wuu aasay, akhaahu, siduu tuku wax u qodahaya u aasayo u aasay. Markaa tukahaasaa ku kama qaala tacaala: fabacaa Allahu quraaban yabxasu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiih. Ilahi subxaana wa tacaala fabacaa, ilahi wuxuu soo diray quraama, tuke, yabxasu qodahaya, fi lardi liyuriya, su u tusiyo tukaha ninkan Qaabiila, kayfa, qaabkii, yuwaari uu asturi lahaa, sawata akhiihi, walaalka xumaantiisa. Ruux mida waa ruux moogta iska foolxuno, ruux mida meyd weeyaan, aba laga cabsadaa. Maadaa, maxaan nastantiju ka faa'iidaynaa min hadihi alqisati, qisadan? Nastantiju waxaan ka faa'iidaynaynaa maa yaati, arrin soo socda, shan arrimood. Qisada labada wiil waxaan ka faa'iidaynaa shan arrimood. Kow, khuduurat lxasadi, xaasidnimadu khatarta ay leedahay. Xaasid haddaad noqoto way kula fogaani, balaayo weeye. Lianna maa arrinka xamala ku xambaaray Qaabiila, Qaabiil ku xambaaray, calaa qatli Haabiila, inuu dilo, huwa alxasadu, xaasidnimo ayay ahayd, iyo washucuuru, dareen uu qaaday oo ahaa binaqsi, inuu walaalkii ka hooseeyo. Walaalkii waa anaa asaga iga fiican, asaga iga fiican, waa inaan dilaa ama khayr buu iga hortaagaya. Marka wuxuu dareemay inuu xoogaa ka hooseeyo, inuu xoogaa ka hooseeyo oo uu dili karo, asagoo ka fiican yahay yuu u arkay. Xaasidnimo sida walaalkii saa ilaa u siin karaa waa xaasidnimo, iyo inuu kaa hooseeyo ruuxa inaad aragto. Laba, waxaa kaloon ka faa'iidaynaa jar'atu linsaani, insaanka si ugu dhiiran yahay, calaa maxaarim illaahi, Ilaahay wuxuu xarimay subxaana wa tacaala, Iyo wa cadamu istixyaahi, inuusan bini aadamku inuusan kaba xishoonayninba min Allahi, Alle ka xishoonaynin. Oo waxa weeye gabadh inaataan guursanaya, walaalkay baan dilahayaa, waa khatar wey. Waxaa saddexoon ka faa'iidayna waxaa weeye quwat aliimaani, iimaanka awoodda uu leeyahay, awoodda uu leeyahay. Wahwa iimaanku maa iimaan kii weeye manaca u diiday an yabsuda, inuu kor u fidiyo Haabiilu yadow, gacanta uu qaado liakhiih. Haabiil baa ka xoog badnaa, waan la yaqaanaa. Kana waxaa weye bahal xunoo caato eber ahaa, saa hadduu cunaha u qabto kaw kaga siin lahaa, laakiin inuu u gacan qaada maxaa u diiday? Macnaa waxaa weeye tawxiidka u diiday, iimaanka u diiday. Ruux dhan oo hadda waxaa arkaysaa muslimo intii baabuur looga buuxiyo waxyaalaha qarxa, looga buuxiyo, cirka loo mariyo, yaa leeyahay dhaqaaji. Ruuxaas marka asagoo qoslahayo faraxsan mutakaasoo meesha loogu tagay la gelhaya. Marka iimaan wax ka xoog badan ma leh, waa la waayey. Marka waxaa weeye waxaan doonayaa buy walaal, anu gacanta kuu qaadi maayo, maana baasadiyadayy, aniga gacanta kuu qaadi maayo, waxaan rabaa inaad dembigaygii iyo kaagii aad qaadato, waa kaa xoog badan, waa ku dili karaa. Midda afraad waxaa weeye qabuululqurbaani, qurbaanka oo la aqbalay natiijatu lcamali saalix bay adilo u tahay, camalka saalixa u tahay. Haddii camalka ilah dartii loo sameeyo waa Ilahay waa aqbalaya, haddii loo sameeyo Ilahay ma aqbalay. Midda shanaad waxaa weeye ixdaathu sunnatin, wadda jidaysigeed, sayi'atin oo xun. Ruuxii waddo xun jideeya yataxamalu waxaa qaadahaya wisruhaa, waddada dembigeeda waxaa qaadahaya musharicuhaa, kii abuurtay. Waxaa weye marka ixdaathu sunnatin sayi'a, waddo xun ninkii bilaaba, yataxamalu waxaa qaadahaya wisraha, xumaanta waxaa qaadahaya musharicuhaa, kii abuuray, kii bilaabay, kii jideeyey. Marka shantaa arrimood ayaan ka dhalay xaasidnimadu khatarta ee ka laasimaysa. Waxaa weeye iimaanka xoogga iyo awoodda uu leeyahay, sadaqada la aqbalay waxay adilo u tahay camalka saalixa la timid. Waxaa weeye waddo xun ninkii bilaaba wixii ka yimaada asaa iskale. Wallah.